Lagaga soo bilaaba haddee kaayagaan dee kaga soo bilaabay inuu xeeqsanaa wanaagiisa, karaamadiisa, dadnimadiisa, sharaftiisa. Labada nineed sheegaysay socda, kii kursiga fuulaba waa kii kala un. Weerar badan baa ku socday, dagaal badan baa ku socday, hawlo badan baa ku socday, munaafiqiin badan baa ku socotay. Gow, wayna qaban kari waayeen dii. Ragga maanta Muuse bartaa dhigay ee dhafoorka iyo dhabanka isku dhejiyey, adigu annagaadna moodaysa raggaysa yihiin waanu naqaan. Ragga dhiigga u geliyey faraha waanu naqaan. Ragga Laascaanood weerar ku yidhi waanu naqaan. Ragga ololinaya waanu naqaan. Kuwaasaanu naga jeclaa annaga. Annagu naga jeclaa garo. Anigu maanaan gubaynin, waxaanu lahayn ma halkaasi waxay u baahan tahay, halkaasi waxay u baahan tahay kala dejin, halkaasi waxay u baahan tahay maslaxaad, halkaasi waxay u baahan tahay dis. Aag markaad aragto maalintan ogaaday inuu Kulmiye ku daayey waa maalinta Cabdirasaaq dafirayey baarlamaankii dhammaan ninkii haystay. Waa maalintay dafirayeen ay lahayn wuu goostay. Umay muuqanin maantida la dilayaan karo, umay muuqanin dadkiisa la dilaya ay dowladdu dilaysaa karo, dadkanba inay waalan. Maxaad ka doonaysa? Ma deegaankan ka soo baxay anuu baarlamaana ayaad maantidaydi iyo carruurtayda intood ii weydaarato ay dowladdu maantidaydi iyo carruurtayda rushaynaysaa? Oo mafataal baanay markaa, mafataal baanay anugu markaa nooc maan miyaan kuu nikiyaa? Allah, waad lagaagsan tahay, Sallaxley haa rushee, Sallaxley la dhac ayaad aniga leedahay miya? Oo deetana eedooyinkay laa ha oo adeeraday oo iska farfadhiya laa oo ilma adeeraday oo iska farfadhiya Sallaxley farfadhiya laa ayaan ku daawadaa. Halkaa haddaan midhkaaga dhufan waayo, hooyaday baan kabcadi kaga siinaysaba lacas fooqa lacas. War dadku miyuu waalayin? Dabeedna ood weynaad iska gelaysaa, saad badhur maanta iska laynaysaa bababababab iyo qaar Cali Siciid oo iska qaylaya. Saad oranaysaa dowladdii baanay Somaliland haye, ood weynaan gelaya haye, badhur maantaan laynaya haye, Cali Siciid baan soo qaqabanaya haye, waxaan laynayaa maantidii joogtay haye, waxaan laynayaa in guuyoobaha jooga haye, waxaan laynayaa garhweynta joogta haye, waxaan laynayaa kuwa reer Cayrashe degan haye, waxaan laynayaa in Habar Yoonista degan haye. Deetana dowladdii qarankaan ahay, qaranka shacabka u to. Maxaa shacabka u tira? Soo digan Sacad Yoonisba soo laayey. Maxaa shacabka u tuman? Soo digan deegaankaygaba soo dilayba, soo digan Bahdiila soo laayey, soo digan Abakar Muuse soo laayey, soo digan soo laayey Salaxley, soo digan Bahadhamal soo dilay. Deetana soo inan kuu sii gala airportka agtiisa ma aha. Markaad soo layso waa inan seven qaataa inaada ii kaadi, waa inan gaarigaa ku dhuftaa sevenka maxaabiistaba sidaba aad ka soo urursay ood weyniyey Salaxley. Dabeedna waa inay askarta saaran iyo maxaabiistuba isla dhintaan intaad xidhi lahayd. Qofku dee halkaasuu gaadhaya, qofku halkaas ayuu gaadhayaa. Yaa gaadhsiiyey haddaba? Weydiiya haddaba raggii ku dhegdhegayey ee Dhulbahantay ka urinaya bale Dhulbahantay ka urinayeen markaystaa lahaayeen "Faratol muxuu ahaa odayga yaraa muxuu ahaa Faratol Faratol baarlamaankii buu helay." Waxaad moodaysay Kulmiya inay heleen ma waar waxba mayduu helini, waxba maydaan helini. Nin baa meesha dhigteen dadkiisii dagaal ku socday, cid alla cid u tegi karayana garan maysid. Kaasaa uga dhow maanta Cabdirasaaq soo halkaa ma joogo imanka. Waa nin tolkii karaamo ku leh, hadduu doono ka xidhi karaya Xamar. Soo nin siyaasiya maa? Waa nin tolkii karaamo ku leh, hadduu doono Buuhoodle iyo Laascaanoodba ku dari karaa Etoobiya. Waa nin karaamo ku dhex leh deegaankiisii oo maalinta adkeed u hiiliyey oo maanta meesha doono ka dulayso, hadduu doono laan buu ku soo celi karaa. Waxaad ka taqaan dadka ma waxaa moodaysaan cawaan? Ma waxaa moodaysaan ninka maalinta xunta kula dhintaa mala diidi karaba, madaa diidi karaba, qof silan mooyaane madaa diidi karaba. Marka eeg bahasha siyaasadda barta oo waxaad ka fogaataan, kolley way dhegaysataani, waxaad ka fogaataa adoo u tuumba raacaya Faysal Cali Waraabe aan waxba tirin, laakiin u tumbaraacaya ciidageliya Habar Yoonis. Ogow, inamada inaad u sheekeynaysa mooye, annagu inaanu kaa horrayno. Raggii soo cunay baanu nay, raggii halkaa ka qaylin jiray ohan jiray soti gaashaan baanu nay, ragga fiid soo cunay baanu nay annagu. Waxaa maya futo gaashaan baatay daahi markay adkaatina la waayey, raggii soo cunay baanu nay. Waxaa la yaala wixii dagaal Muuse lagu waday ee lagu waday la wanjanayey, raggii habeen walba meeluu sheegayay baanu hay. Waar ka daa halkaa, waa lagu wanjanayaa, ka daa. Waar inantaa iska sii daa, ceeb baad ka qaadaysaa, iska sii daa. Waar inankaa iska sii daa, ceeb baad ka qaadaysaa, iska sii daa. Waar inankaaga yar qabo, war shaambadiiyo kugu noqonin, waar magac kaga deg, war Siiraanyo kala noqo, war magac kaga deg, war ina Cigaaloo kala noqo. Waxaasan anugu lahay nasteexiisaanu ahayn. Adigu samaad garanin, adigu maxaad ka adagtay? Adigu intan eeg, intan anagu Maraykanka wuxuu samaynaya eegayno, ee Faransiisku wuxuu samaynaya eegayno, ee Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland siduu u burburinayo aanu eegayno, adigu reer baad eegtaa laydhaa Garxajis ayaa laga yaabaa. TikTokaba waxaad u joogtaa reer Garxajis laydhaa, TikTokaba waxaad u joogtaa reer laydhaa Habarawal, TikTokaba waxaad u joogtaa niman Baabulahi dhalay oo Habarawal laydhaa, TikTokaba waxaad u joogtaa niman Arab laydhaa Caydowda, TikTokaba waxaad u joogtaa reer Habar Jecla laydhaa. Annagu waxaa ma naqaanay reeraa qaado. Haddana reeraa noola imanaysaa, annagu reeraba geeloodii baanu wadana. Haddaanu reeraa doonayno, annagu reerkayga waxbuu galaaba, waanu geeli karnaaba. Reerahan adigu aad caayayso, annagoon caayin baanu geelooda tirsan karnaaba. Babababab, iyagoo ardaaga hurdaa waa ragannimo. Laakiin de anagu ma garanayno intood meel soo fadhiisato qabiil dheer oo sheekh iyo shariif bana cay ma naqaan dee. Miyaadna qasbi? Miyaadna qasbi? Nalama soo barin guriga hooyadii baa nalagu soo barin, caasimadda Hargeysaa nalagu soo barin, Abakor baa nalagu soo barin, Rabasaan nalagu soo barin, Daroor baa nalagu soo barin, Arjoog baa nalagu soo barin, kaamkii baantuqsitaa nalagu soo barin, Dhegamale baa nalagu soo barin, gaashaankii reer Guuleedkaa nalagu soo barin, kaam Liibaan baa nalagu soo barin, Arjoog baa nalagu soo barin, in kaam Rooblaa nalagu soo barin, in kaam Buraalaa nalagu soo barin, Karooskaana lagu soo barin, waxaan Lebisagaana nalagu soo marin, Gaas baana lagu soo barin, Cali Aadan baana lagu soo marin, balatahay Gaashaamaana lagu soo barin, Maholin baana lagu soo barin, Goosagii baanu ayaana lagu soo barin. Waxaana lama soo barin annaga. Hay, taas aanu ku tirnay ilaa caasimadda ilaa Burco, waxaan deena laguma soo barin ilaa Berbera, ilaa meel kale kamaanaan iman anagu. Yo China ma nihin anagu, ma Chinaanu nay imanka? Ma Chinaanu kula hadlaynaa mise Dhulbaantana waa na dhegaysanaya, Isaaqna waa na dhegaysanaya, Ogaadeen baa na dhegaysanaya oo agada barta ka haya aga awowga alla gub gaal gaal dhalay way doorkii caadiga ahaa. Haye, bartanuu naga dhegaysanaya. Waa runtii, waa runtiisay doorkii caadiga ahaa baan nahay. Yaqaani reer Magan, yaqaani reer Jisow, yaqaani Ogaadinka waaweyn, yaqaani reer Afgaab, yaqaani Cawliyahanka, yaqaani reer Cabdulle ayaanu deernay. Ma nihin meel kale kama naan imantay. Horta marka hore waa waxaan faadaadiyey. Haddaba ha isku nabin, ha iskuna toosinin. Xusbiyo qaran iyo reero waa kala gaar. Maybaadi bahashuna imika way kala degan tahay. Dalkuna imika wuxuu qaaday, wuxuu galo madaxa la galay, intii kale doorashay la gasha. Kii doonaya inuu Isaaqistilow isma dilayadii madaqomaad noo haysataa dadkiisa isku tira. Dhulbahantaanaan mushkulad la ogolayn, Samaroon baanaan mushkulad la ogolayn, Isaaq baanaan mushkulad la ogolayn, Waqooyi baanaan mushkulad la ogolayn, Xamar oo naga fog baanaan mushkuladba la ogolayn. Kii aan daba ku fikirayey Lascaanood markuu dagaalku ka dhaco, Hargeysa iyo Burco iyo Berberana way ololeysaayo. Ololkani waa waxaanu ka dagaalamaynay inay olosho. Dowladduna taa ay weerarka ay ku qaaday Laascaanood inay ku jabayso, indhaha iyagu siday u cad yihiin eenu kuu arkayno eed noo arkaysay, annagu ay nuugu muuqatay, aniga iyo 82-ka nin eenu wada shaqaynaba ee brofesorka miidhana. Aniga ma waxaad ii haysataa inaan marka kuu soo galo qof shaksiya baad i aragtaa soma oo bilaaadina khaaq miidhan baan dee la shaqeeya, waayo arag miidhan baan anigu la shaqeeya. Nimankaas maxay noqonaysaa baad u malaynaysaa baan ninka weydiiya. Markaasaa la yidhaha, wallaahi baaba, wax halkaa waxaa ka soo socda foosto goboladii foosto gobole u weynayd. Bal imanka maxaan kuu sheegayaa? Bal wiigagan soo socda adigu waxa ka dhaca eeg mantaqada ilaa Lascaano. Maaha dagaal, idinka dagaal ubayd kaga dhigtay. War cidima dagaalami mayso, cidima dagaalami mayso. Dagaal kaloo siyaasadeed baa la gelayaa holaca.
Oo ka daran kara xabadda. Hay, oy Puntland mid maangantay, oy Khaatumo State mid maangantay, oo madaxweynaheedu mid maanganyi, oy madaxdeedu mid maangantay, oy Somaliland mid maangantay. Dabeedna waxaa dhacaysa bahal siyaasada, waxaa dhacaysa hawadaas dadka.